Wararka ka imanaya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, deegaanka Qansax Dheere, iyadoo qaraxaasi la sheegay in dhibaato ay kasoo gaartay ciidamadii lagu weeraray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaas waxaa inoo soo dirtay waryaheena Kafeya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, gaar ahaan kuwa ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Itoobiya ee ka howlgala degmada Qansax Dheere, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Dadka degmada Qansax Dheere qaarkood waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa iyo rasaas fara badan oo qaraxa kadib ay rideen ciidamada Itoobiya, balse aysan caddayn karin khasaaraha halkaasi kasoo gaadhay. Al-Shabaab ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera waxay ku sheegeen mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo sheegay inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Itoobiya. Inta badan gobolada Baay iyo Gedo oo meelo ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ka dhaca weeraro toos ah iyo qaraxyo lala eegto, kaasoo mararka qaar ay waxyeelo kasoo gaadho dadka shacabka ah. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.